Ciidamada SSC Korneyl Cabdimadoobe haysto, maalintii Buuhoodle laga soo kaxaynayay iyagoo dhowr boqolah, wallaahi waxaa lagu fayliyey lugtii Hooda ayaynu ka jawaabayna.
Gabar gabdhaha ka mida dee dadkeenna welibana waxaan filaya gabadhaas markii dambena lug baa la jaray, ayadoo xilli dambe ay habeenkii tahay oo aan waxa weeye si uun marka aan sii yara seexanayo baa gabadhaas baa maskaxdayda saa ugu wareegtay. Waa horaan u gami waayey. Hurdadii baan ka soo kacay, waan soo toosay, waan soo tegey. Laba nin baan guryahoodii ugu tegey oo ragga saraakiisha ka mid ahaa. Waan ku garaacay, war soo toosa baan ku iri. Habeenkii maana seexanay, xeryihii baan ku guuranay. Habeenkii ku xigana geedigii baan soo bilawnay.
Dadyooga shucuubtoodu kacdaan ku jiraa markaan gabadhaa yar arko iyo magaranaysaa meesha darin istaaga. Form 2B bay ahayd markii lugta gooday. Suuqay aaday oo nimankii cawaanta ahaa ee dhulkeenna yimid ee joogay ee dowladda iyo waxay doonaan bay igu hadeen nimankii Isaaq ee Somaliland ah. Markay magaaladeenna joogeen, mudaharaadkii ay bilaabeen 27-kii Disembar, dhallinyaradeennu dadkii ugu horreeyey ku dhaawacmeen kulli xaad waaye bay ku jirta. Hooday, arrin waa laguu suuro geliyey, weligaa taariikhda ku hay. Waxaa tidhi lugtaydoo aan waayo waxaa igaga xunaanoo Somaliland ugu soo noqolaasanood. Waxaan idiin hubaa anigu ciidamada SSC Korneyl Cabdimadoobe haysto, maalintii Buuhoodle laga soo kaxaynayay iyagoo dhowr boqolah, wallaahi waxaa lagu fayliyey lugtii Hooda ayaynu ka jawaabayna. Saasaa wallaahi lagu fayliyey. Haddaad moodaysaan hadal inay garaacdaale iyo hadal garaad kale inay ku yimaadeen, wallaahi lugteeday ku yimaadeen iyo bilaah. Taasaa waxay sheegaysay fariintaadii Hooda inay meel fog ku dhacday. Nin kastoo soo gurmaday oo deegaankan oo dareenkaaga arkayna saasuunbuu ama u dhintay ama u dhaawacmay. Taasi waa qodob, taa waa lagaaga jawaabay. Ta labaad ee waxaa weeye meesha ku jirta, dadku waxay leeyihiin sumado ay ku quduro qaataan oo ay ku magaranaysaa wax ku sameeyaan, waxaa garanaya inta ay nool yihiin wax ku xusuustaan. Waxaa iyakin yaro muuqata xoogaa shucuubtiinnu markaad aragtaan dadyowga nolosheenna raadka kule inaan shucuubtiinnu isbedelan, inaad sidii isaga faraxsanaanaysaan. Waayo waxaan rabay shucuubta qofku inay isbeddesho. Qof baa ooya, qof baa cadhooda, qofba sibay shucuubtiisu beddeshaa. Markaa shucuubtaasaan idinka doonaya hadda kadib inaad yeelataan baan rabaa. Marka hadda kadib inaad yeelataan taasaan doonaya. Waxaa weeye raad culus baa maskaxdiina lagu qoray, farax iyo qosol iyo ciyaar yuusan kaga tegin. Haddaad joogi lahaydeen Laascaanood sidii ay ahayd 6dii bilood, marka waagu baryo sidii loogu talagalay in laga yeelay, sidii Ilaahay ka dhiga isku mid maaha.
Waa la yaabay maalintaa. Waxay tihi waxaan marayey handana handana kumbi kun baan marayey bay tihi. Farxaddayda wax la soo koobi karo ma ahayn. Marka maasha Allah, Rooda waxay noogu timi inay ardadeedii soo siyaarato, soo salaanto oo ay soo booqato. Way maanta idigu timi. Rooda, soo dhowow. Ardadaadii iyo Laascaanood oo dhan oo ku jecel. Maanta midhaha la guranayo waxaa la odhan karaa Rooda waa number one qalasad weeye, oo midhaha aynu guranayno maanta iyadaa bilowday, iyada iyo rag dad badan oo dee godadka u galay. Alxamdulilah, Rooda maanta cagaheeday ku soconaysaa iyadu, laakiin waxaa jira dad badan oo baaralayna oo jiifa oo ama wheelchair ku soconaya ama sariiri saaran. Marka loo eego Rooda aad bay u fiicantah, alxamdulilah. Rooda waa caafimaad qabtaa, maskaxdeeda, lugaheedii bay ku soconaysaa. Laakiin kuwaa intaaba qabin baa jiro oo ay maanta SNM ay waxyeelaysay oo sariir saaran oo aan miyirna qabin ama miyir qabo oo aan kici karin. Waad ogtihiin.
Sarreeye guuto Aadan Barre Geesood, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jira galabta halkan oo ah Guumays xadhigga uga sharay warshadan biyaha adag ka dhigaysa biyo macaan, taasoo ay juhdi gelisay dowladda SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC si ciidamada oo ay helaan xilliyadan lagu jiro biyo macaan. Waxaa la dhihi karaa waa ciidamadii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka looga sameeyo warshad biyo macaani soo saaraysa. Taasina waa dadaal iyo juhdi ay geliyeen qurbajoogta reer Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo oo dhankeeda la kaashanaysa hay'ado caalami ah.
Kuwaasoo ciidamaduna qadhaadh loo dhaamin jiray. Nasiib wanaag, maanta way noo kacday warshaddii. Farsamadaa waxaa nagala qayb qaatay Cismaan Cabdilaahi Ibraahim oo injineer ah oo aannu uga yeedhnay ilaa Jigjiga oo tacab badan aannu gelinnay. Wuu ku guulaystay, maasha Allaahu. Cismaan waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda Oxfam oo ay Garowe deggan oo ay wakiil ka tahay gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamed Warsame oo qalabka aannu ku kicinnay intooda u badan noo soo dhiibtay. Mahadnaqaynaa hay-addaasoo gacan weyn ka gaysatay iyo maamulka SSC ee madaxweynuhu ugu horreeyo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ugu horreeyo oo iyaguna gacanta labaad ka geystay. Maanta saraakiisha ciidanka oo jananku uu ugu hoggaaminayo, waxaan ku soo dhowaada warshaddii oo turxaanla oo fiican oo biyihii macaanaa dhaaminaysa oo maalintii ilaa 5 lawdh oo macaan laga qaadayo.
Hay-adda Oxfam iyo SSC, madaxweynaha SSC baa nagala qayb qaatay hawshaa lagu kiciyey maanta. Waxaana baahi ugu weyn bulshada deegaanka Gumayseed u baahnayd oo aad iyo aad biyahu 4 door maanta ku maraya. Waxaan ku idhi maanta loo kiciyey, waxaan ku wax badan bay ka kafeynaysaa baahidaa loo qabay deegaankuna u qabay. Waana u baahnayn, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ku idhi ciddii kastee nagala qayb qaadatay, injineeradii wax nagala qabtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waa ceelkii Guumays oo warshaddii oo naga fadhiday ay noo kicisay hay-adda Oxfam, kaas oo muxuu ahaa dabooli doona ama kafaalo qaadan doona ama ku fillaan doona dhammaan dadka deegaanka iyo ciidamada intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Oxfam iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo naga caawisay, oo ugu horreeyo madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo hay-adda Oxfam iyo dadka gabdhaha muxsiniinta ah oo bixiyey kharashkan oo nagu caawiyey. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Cid kastoo muxuu ahaa gacan naga siisayna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka injineerka Cismaan oo farsamada lahaa, isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ama aan ka codsanaynaa dadka farsamayaqaaniinta oo gacanta ku haya inay u dhowraan deegaanka warshadda oo xanaaneeyaan. Assalaamu calaykum raxmatullah.